Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da Juun sanadka 2024. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta ciidanka Itoobiya ee deegaanada maamulkaasi ku sugan, xilli isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi laayihiin sida laga yeelayo ciidankaasi. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ilaaladiisa oo howlgal qorshaysan lagu dilay, iyo deegaan cusub oo u diyaar garoobaya in degmo rasmi ah loo aqoonsado, iyo shacabka deegaankaasi oo dowladda Soomaaliya baaq u diray. Warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta ciidanka Itoobiya oo qayb ka ah kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaano, xilli dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay isku maandhaafsan yihiin sida laga yeelayo ciidanka Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la qorsheynayo in sanadkan dhammaadkiisa laga saaro Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan gaara la yeeshay ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda, kaasi oo looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la filayo in wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilowdo gobollada Baay iyo Bakool. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo maalmo dhoweyd dowladda Soomaaliya ay shaacisay go'aan ka dhana ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ay sheegtay in laga saarayo dalka. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid Koonfur Galbeed oo ay ka howlgalaan deegaankeeda ciidankaasi. Koonfur Galbeed ayaa ku dooday in ciidamadan ay ka gacansiiyaan amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii joogi doonaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay u mahadcelisay ciidamada Itoobiya, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Waxyaabaa kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana deegaan cusub ayaa u diyaar garoobaya in degmo rasmi ah loo aqoonsado, iyadoo shacabka deegaankaasi ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya wariyaheena Cali Cumar Maxamed Soomaali.
Shuruud kasta oo degmo laga rabay buuxis. Inay degmo hesho waxaa uga xiran in loo magacaabo.
Mararka qaar dadku waxay dhahaan geesi garab waaye, degmada marka garab weyse waaye. Waxaana dhibaatadaas iskalaan dhihi karnaa siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda.
Laakiin annaguna waxaan isleenahay waxaad ka mudneedeen kuwa shala la magacaaba ka hor kuwa la magacaabaan ka mudneedeen isleenahay.
Halka aan ka soo hadlayo waa mid ka mid ah deegaanada ugu caansan magaalada Muqdisho uguna ballaaran, magaciisana wakhti dheer aad maqli jirteen, waana deegaanka Gubta. Deegaankan dadka shacabka ah ee degan oo isku duuban waxay u diyaargaroobayaan amba dadaal xoog leh ay ku bixinayaan sidii mar-uun degmo ay u noqon lahaayeen oo degmada Dayniile ay kaga hoos bixi lahaayeen. Horumarro xoog leh oo dadka shacabka ay iska kaashadeen ayaa ka socdo, dhismayaal waddo, xarumihii maamulku uu ku shaqayn lahaa, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo madani ah oo goobaha ganacsiga bulshada u waardiyeeya. Waxaas oo juhdiya dadka deegaanka Gubta waxay u gelayaan sidii mar-uun ay qayb kaga noqon lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama ay sheegeen in deegaankan 50 sano ka hor dadkii u horreeyey ay soo degeen islamarkaana la deegaameeyey. Waxaan eegi doonnaa taariikhda uu ku suntan yahay deegaankan iyo sida ay bulshada dadkan ay ugu diyaar garoobeen in mar-uun degmo ay noqdaan. Ee nala socda.
Deegaan weynaha Gubta wuxuu dhirirsan yahay ilaa masaafo aad u fog. Waxaa ku nool kumanaan shacab ah oo ah canshuur bixiyaal u diyaarsan garab istaagga maamulkooda. Sidoo kale, deegaankan wuxuu ka kooban yahay lix waax. Xarumihii danta guud ayaa si isku tashiya lagu dhisay, sida isbitaallo, waddooyin laami ah, MCH iyo xarumo kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa inoo sharaxaya taariikhda deegaankan iyo goortii ugu horreysay ee la deegaameeyey. Sidoo kale, Waxa ay sheegeen in mar uun dadaalkooda degmo ay heli doonaan.
Deegaanka Gubta waxaa magaalo ahaan loo degan yahay muddo 45 sano ah. Waxaa la deganaay inta adduunyadu soo jirtay oo waddankaa la deganaay, waa la deganaa, marba heeraa lagu deganaa, laakiin magaalo ahaan inta loo degan yahay waa 45 sano ugu yaraan. Shuruud kasta oo degmo laga rabay buuxis. Inay degmo hesho waxaa uga xiran in loo magacaabo. Bini aadan dhaliil lagama waayo, laakiin in la magacaabaa ka har. Annaga waxaan isleenahay haddii ay jirto cid u maqan oo ceelka ugu jirtaa, waa in la magacaabo. Yaaqshiiday soodin la leedahay, Wardhiigley la leedahay, Dayniilay ku daabantahay ka mid tahay, dhul aan la soo koobi karin ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay lix waaxoodoo waax walba ay ku filan tahay maamulkeeda iyo miisaaniyaddeeda. Waxay mudan tahay in degmo loo magacaabo. Ma ahan markaan saas leenahay deegaankii degmo helo degmo loo magacaabay inaan ama ka xunnahay ama ka maseyrsannahay. Waa soo dhaweynaynaa degmooyinka la magacaabay, waa mahadsan yahay ciddii ka shaqaysay iyo ciddii magacaawday, laakiin annaguna waxaan isleenahay waxaad ka mudneedeen kuwa shala la magacaaba ka hor kuwa la magacaabaan ka mudneedaan isleenahay.
Degmadan waa degmo qadiima, waa degmo camiran, dad badan oo maaragtay nuuc walbale ay ku nool yihiin. Waa degmo ka bixi karta shuruudaha dhammaan laga doonayo. Waa degmo bixisa cashuur fara badan. Waa degmo camiran, waa imaan kartiin, waa fiirin kartiin degaankeeda iyo guryaheeda iyo jidadkeeda iyo dhaqankeeda iyo qaabkeeda iyo meel walba wanaagga aan ku samaynay. Waxaan dowladda sharafta ka codsanaynaa meeshaas sida uga dhaqsiha badan oo deegaanka hadda ah in degmo noogula bedelo.
Dhinaca kale, waxaan la dafiri karin doorka iyo dadaalka isdaba joogga ah oo ay qaateen dhalinyarada ku howlan in deegaankan uu mar uun degmo noqdo. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa inoo sharaxaya dadaalka ay ugu jiraan sidii ay degmo u heli lahaayeen iyo waxyaabaha ugu mudan ay ku muteysteen inay degmo noqdaan.
Waxyaabaha ku manaysan karta waxaa ka mid ah horta bulshadii deegaanka waxuu ahay oo aad u fara badanta, 450,000 oo ruuxa ku nool oo u baahan matalaad. Sidoo kale deegaankani oo aad u baaxad weyn, dhismihii aad u ballaartay, wuxuu u baahan yahay xuquuq bulshadeed inuu helo. Waddooyin isku tashiya sameeyeen, horumare sameeyeen, waxbarasho sameeyeen, deegaan kobca waaye. Markii la fiirsho marka degmooyin gobolka Banaadir lasoo fiirsho, waxaa loo maleeyaa 20-ka degmo hadda dhisan inay tahay degmada ugu ilbaxsan, ugu horumarsan. Meeshaan horta sida guud ciidamada dowladda nooc walba ka shaqeeya. Marka intaas laga tago, booliska iyo nabadsugidda iyo militariga laga tago, waxaa ka shaqeeya ciidamada deegaanka samaysta, ilaalada deegaanka la yidhaahdo, oo suuqa deegaanka waardiyeeyo, oo dadka deegaanka ay samaysteen ganacsada oo mushaarka dadka deegaanka bixiyo, si bulshadaana suuqii uu hirgalo, ammaankooda aana laisku hadlayn keliya in askari maadaama maanta dhan shaqeynaya uu daalan yahay, aana ammaanka keliisa loogu hadlayn ayay dadku deegaanka u samaysteen. Baaqii u dambeeyey waxay tahay ganacsatada deegaanka oon u baaqayo inay horumarada deegaanka ka shaqeeyaan, dhismihii iyo dhulkii ay bixiyaan, adeegyo badan iskuulladii iyo MCyadii, isbitaaladii ay bixiyaan. Maamul gobolka Banaadir aan u baaqayno in degmadan dardargelinteeda ay ka shaqeeyaan iyo xildhibaanada shaqadan ay wadaan. Sidoo kale jaaliyadaha deegaankan ka soo jeeda waxaan leeyahay ma haysano sida muuqato wuxuu ahay xildhibaan Islaam oo kale oo aad keligiis degmo keligiis dhisa ma haysano, uma jeedne. Idinku isku tashiyaa loo baahan yahay, deegaankan soo maalgeliya, maadaama waddadanba aan maalgeliseen dadka deegaanka, laamigaan u jeedno hadda dhismihii socdo, dadku deegaanku dhistaan, annagaa nagula baahan inaan shaqaas dhisano. Waana mahadsantihiin.
Fikradaha naga guuxayo ee in rabno inay meesha degmo noogu noqotana aaday u ballaaran yihiin, aadayna u badan yihiin. Annagu eedi mayno dowladda, eedina mayno guddoonka gobolka, laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa mas'uuliyaddoodii hoos u dhigay oo gabay dadka deegaanka matala oo wasiirro leh oo xildhibaano leh oo ganacsato leh oo odayaal leh. Haddii dadkaasi deegaankan ay mataalaan ay gacanta kor uga soo qaadi lahaayeen ama ay maxaa la yidhaahdaa wixii uga baahnaa ka heli lahaa, mararoo degman lahaa noqon lahaa ama deegaan ka madax bannaan degmo kale. Marka sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dadka na matalo. Haddii waa codsi oo hadda khasab ma ahan inay barnaamijka aan rabno oo degmo ahaanta ay noo maxay hagaajiyaan oo noo dhameeyaan. Horena usoo sheegnay, anagu dowladna eedi mayno oo dowladda wax nooma diidano oo gobol wax nooma diidano. Wax noo diidana waxaa waaye annagaa wax isu diidan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgeliyo.